Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Rajinikanth uu sameynaya, sidoo kale Kamaal Xasan u maalgelinaya, oo loogu yeero Thalaivar 173, waxaa ku imaada dib u dhac weyn iyo lama filaan, sababtoo ee directorkii Sundar C ayaa gebi ahaan isaga baxay. Tani waxay noqotay arrin la yaab leh. Maalmo ka horeed markaan soo qaadana filimka aan lagu dhawaaqay, xitaa Sundar C goobta uu joogo uu dhahay sharafa ita Jestoole inaan film u sameeyo, laakiin hadda gebi ahaan buu isaga bax. Waa warka ugu weyn ee fanka Hindiya ka jira hadday noqoto Koonfur iyo Bollywoodka. Aan isla egna Sundar C maxaa ku dhacay iyo waxyaabaha sababi kara inuu projectigan isaga baxo. Sababta intuusan kusoo biirin Kamaal Xasan ka hor ayuu Sundar C wuxuu sheegay inuu Rajinikanth la kulmay, sheekana u hayay, kadibna uu ka aqbalay. Waxaa jirtay dabcan in Kamaal Xasan iyo Jestoole film ay u sameeyeen ninka odaga Lokesh Kanagaraj, laakiin Lokesh wuu mashquulay. Sidaa darteed marka wuxuu keenay Sundar C uu la kulmay ninkii odaga Jestoole, wuxuu kala hadlay film inuu u sameeyo Thalaivar 173. Markuu aqbalay kadib ayaa waxaa kusoo biiray Kamaal Xasan oo dhahay filimka anigaa maalgelinaya. Kamaal Xasan kambanigiisa filimka maalgelinaya. Sundar C na goobta uu imaaday si public ahana dabcan akhbaartan shaaca looga qaaday bishan gudaheeda. Laakiin hadda, saaxiibada qiimaha badan, la yaabka ugu weyn ee dhacay waxay tahay in Sundar C xaaskiisa Khushbu Sundar, atirashadii barisamaadkii kasoo muuqan jirta filimada Tamiilka, ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Sundar uu filimkan isaga baxay. Sidaa darteed waxay leedahay arrimo aan hadda laga hadli karin iyo caqabado jira awgeed waxaan go-aan ku gaarnay si wada jir ah inaan isaga baxno filimka lagu magacaabo Thalaivar 173. Sundar C asagana sidoo kale arrinkaas uu xaqiijiyey. Waxay noqonaysaa marka uu leeyahay nolosha maalinba wejiga ku tusaysaa, waxaan raba uu Rajinikanth film inaan u sameeyo, laakiin way suurageli waasay. Saa darteed wuxuu dhahay mar gebi ahaan projectigan waa isaga baxay, sida uu xaqiijiyey. Hadalhaynta Koonfur Hindiya ka jirta waxay tahay, waxaa leeyahay sabab keeni kara waxay tahay Sundar C filimkan uu isaga baxo dhanka creative difference ama hal abuurka, sababtoo directorka marka hore asigaa sheekada watay oo Jestoole la kulmay, laakiin marba haddii Kamaal Xasan meesha uu soo galay, kambani cusub imaadeen, arrinkaasaa sababta inuu isaga baxaa leeyahay. Sidoo kale Sundar C wuxuu raaligelin siiyey labada legendary Rajinikanth, Kamaal Xasan, maadaama filimkan isaga baxay. Wuxuu dhahay inkastoo filimkan isaga baxay, haddana wuxuu dhahay fursad ahaan waxay ii towdha sharaf weyn inaan dabcan labadaas la kulmay oo aan kala hadlay aragti ku aadan sidaan film u samayn lahay, way suurageli waa. Saa darteed wuxuu dhahay marka raaligelin qalbiga kasoo gooday ha iga qaataan uu ka dhawaajiyey saaxiibadeeda, wuxuuna rajeeyay mashruucaas inuu sii socdo, Kamaal Xasanna director kale uu raadsado. Projectigana saaxiibel hadda waa lagu kala tegay oo la sameyn lahaa dabcan dhowaan shaqadiisa bilaaban lahayd, Pongal 2027 soo bixi lahaa. Marka Sundar C filimka gebi ahaan buu ka baxay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, ma sii socon doona mise waa lagu kala tagay? Waa ra'yiga meesha yaallo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka ee actorka lagu magacaabo Karthi, filimkii Sardaar 2 oo la wada sugayo ayaa hadda shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Sardaarkii hore waa ka warqabnaa innaba caadimen action packed avatar u ahay, sida ugu xararkay qof iloobi kartabana ninkaas lagu magacaabo Karthi oo kamid ah atooryaasha dhankaas iyo Tamil Nadu aan la bumbuunin. Laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo Sardaar 2 inuu soo baxay summerka ama xagaaga. Exactly xilliga rasmiga lama sheegin, laakiin marba haddii summer 2026 la wixii Abriil iyo ka dambeeya soo baxaya. Filimkan waxaa ku jiraan oo kaalimahooda qaadan doonaan actorada ay kamid yihiin SJ Suryah oo kale, filimkan laadar culus ka noqonaya. Malavika Mohanan iyo Ashikan waxay qaadan doonaan kaalimahooda. Yogi Babuna door muhiim ku lahaan doonaa. Sidaa darteed marka Sardaartu qofkii sugayay dib uu u dhacay, wuxuuna soo bixi doonaa summerka. Laakiin akhbaarta wanaagsan ee Karthi taageerayaasha u hay waxay tahay filim kale u diyaarsan ee la wada sugayo ayaa 5 December soo bixi doona, lagu magacaabo Vaa Vaathiyaar. 5-ta December uu soo baxaa sida shaac laga qaaday. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Marshall shaqo ahaan wadaa. Saddexdan filim waxaa loo arkaa waa filmadii Karthi uu kusoo laaban lahay, magaal ku qabsan lahaa atooran aan la buunbuunin Surya la dhashay oo kamid ah atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan filino waxaan si gaar u eeganaa actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda social media qabsada kadib markii xafladda filimka The Girlfriend guusha uu gaaray loogu dabaaldegaya. Waxaa dhacday inuu dabcan meel public ama fagaare ah uu gacmaha ka shumiy ama ka dhunkado Rashmika Mandanna oo lamaantiisa ah. Waxaa la hadalhaa bishii October kasoo gudubnay in xaflad yaroo private uu faraanta ugu geliyay, sidoo kaletana sanadka cusub aqal geli doonaa. Haddana markii public stateka la imaado, meel fagaara la imaado, xafladda filimka The Girlfriend Rashmika Mandanna hogaamiye ka tahay loogu dabaaldegayay xafladan Hyderabad ka dhacay, Deverakonda uu iscelin waaye gabadha, dabcan intuu gacanta ka qabtay ayuu dhunkaday, taasoo ay noqotay viral. Waxay hadda leeyihiin marka waaba iska muuqataa Rashmika Mandanna iyo Vijay nolosha ka dhexeysa inay banaanka taalo. Saa darteed lamaanahan waxaan ka warqabnaa hore waxay u sameeyeen filmaan innaba caadiyan sida Geetha Govindam oo 2018 soo baxay iyo Dear Comrade oo asigana 2019 soo baxay. Haddana filimkan lagu magacaabo The Girlfriend Rashmika Mandanna hit ayay ka dhigtay muddo 6 maalmood gudaheeda ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibyaal, markaan si gaar u fiirino directorka caanka Rajkumar Santoshi wuxuu aqbalay filimka Jaat 2 Inuu director ka noqdo. Sidoo kaleetan wuxuu ku qaadan doonaa 15 crore lacag gaarayso, sida shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Waxaan ka warqabnaa Santoshi sanada hore waxay u sameeyeen filimada classiga ee sida Ghayal iyo Damini iyo Ghatak. Haddana waxay soo wadaan Lahore 1947 oo Aamir Khan maalgelinayo. Isla sidoo kaleetana Sunny Deol, maadaama uu ogaay directorkii Jaat qaybta koowaad sameeyey Gopichand Malineni inuu mashquulsay aan la heli karin, wuxuu u gudbiyey shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers in ay dabcan filimkan u dhiibaan sameyntiisa Rajkumar Santoshi, wuuna aqbalay. Santoshina waa director aan lagu gaarin filimada masska ah iyo dialogue ah. Asigana mas-uuliyadda uu qaata awgeed, saaxiib yaal, 15 crore ku qaadan doonaa filimkan. Muddo bil ayuu sheekada ku qori doonaa. Waxay u badan tahay Janaay iyo wixii ka dambeeyo ama second halfka dambe. Waxaa la leeyahay 2026 shaqada bilaaban doontaa. Qorshahan wuxuu yahay Jaat 2 in la daawado, saaxiib yaal, 2027, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah haddii aan fiirino newska. Keerthy Suresh gabadha lagu magacaaba, saaxiib yaal, waxay soo qaadanaysaa ama headline ka sameynayso xitaa film lagu magacaabo Revolver Rita ayay kasoo bandhigtay kaarto. Kaartadaas oo qof kasta uu ka helay bisha November dabyaaqada ay soo baxaysaa. Dhammaan waxaa lagu wadahaa bistoolad, ayadana waxay wadataa dabcan ubax. Waxay ka dhigantay qof kasta oo halis ku ah inay gabadhan dabcan iska qalqaalin karto ama iska basarayn karto. National Award winner waa, waxayna ku qaadatay filmo kala duwan jiliinka ay sameysay. Haddana she is back, way soo laabatan iyo markii ay guursatay. Saa darteed marka filimkan The Revolver oo ay ku matalayso hogaamiye koowaadna 28-ka bishan ayuu soo baxaa. Waxay tirahdaa filimkay ila daawada, Revolver Rita ayay ku matalaysaa. Sidoo kale luqadda Telugu keli laguma daawanayo, Tamiilna waa lagu daawan doonaa. Waxayna kamid tahay atrishada ama atrishooyin Koonfur Hindi laga dambeeyo. Waxaan sugan waxay tahay soo laabashada Keerthy Suresh ay sameyn tan iyo markay guursatay. Wuxuu noqonaa filimkeeda ugu horreeya hogaamiye ka tahay oo shaleemooyinka la saari doono 28-ka bisha November, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ee Atlee ayaa producer noqon doona. Brian Atlee wuxuu isku dhex wadaa dhanka film sameynta iyo productionka. Wuxuu ku mashquulsan yahay filimka hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa lagu magacaabsan ka warhayno dabcan Allu Arjun, oo noqonaya filimkiisa lixaad uu director ka yahay. Laakiin next project uu maalgelinaya, producer uu ka yahay, waxaa hogaamiye ka noqonaya Vijay Sethupathi. Sidoo kaleetana filimkan Atlee shirkadiisa Apple Banner ay dabcan ka tahay production. Waxaa atirisho kood laga dhigay gabadha lagu magacaabay Lijomol Jose oo kaalin culus qaadan doonto. Sethupathi iyo Atlee waa saaxiibo, filimo kala duwan oo hore ugu sameeyay sida Jawan iyo sidoo kale filimkii Master oo Thalapathy Vijay hogaamiye uu ka ahay. Vijay Sethupathi haatan wuxuu shaqo ahaan wadaa filimka Puri Jagannadh iskali luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Markuu mashruucan dhameeyo ayuu la sameyn doonaa gabadha lagu magacaabay Lijomol Jose sheeko waaqici ah, sidoo kale tan hab commercial loo dhigayo. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe. Vijay Sethupathina howshiisa waa hadda waxaa waa ninkaaneeto filimada uu keligiis hogaamiye ka yahay markuu sameeyay inta badan guul lixaad le u gaaraan. Filimkiisa ugu dambeeya Thalaivan Thalaivii waa ka warqabnaa in uu blockbuster ahay, saaxiibayaal. Haddana headlineskaas ayuu sameynaya inuu Atlee la shaqeyn doono next movie. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka si indirect R Madhavan wuxuu u xaqiijiyay filimka Globetrotter inuu qayb ka yahay, inkastoo baryahan Globetrotter teamka wadaa mid mid loogu dhawaaqayo. Prithviraj Sukumaran kaarta laga soo bandhigay, Priyanka Chopra kaarta laga soo bandhigay, Suldaan Mahesh Babu la sugaayo. Sidoo kaleetana hadda si lama filaane ayuu u sheegay R Madhavan filimkan qayb inuu ka yahay. Madhavan waxaa la sugan doonaa kaartadiisa, laga yaaba xitaa in ganinka dhammaanta lasoo bandhigay. Haddii lasoo bandhigana commentida nagula wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kaletana filimkan xaflad weyn loogu qaban doona dhankaas iyo Ramoji Film City, Hyderabad, 15-ka bisha November oo loo qabana event ballaaran, 50,000 oo ku dhawaad imaan doonaan fagaaraha. Kadib lagu soo bandhigaa filimka magaciisa iyo sidoo kale howlihiisa iyo kaalinta uu qaadan doono. Marka Madhavanna filimkanet wuxuu sheegay si indirect inuu qayb ka yahay, inkastoo official uusan u sheegin. Marka waxaan sugan doonaa in lagu dhawaaqo oo kaalintiisana uu qaato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Xaq oo Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay, fadhiyadu iska noqdo maalmaha guda maalmaha shaqada markii la guda gala. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo ee la wado Yami Gautam haatan wuxuu soo xareeyay maalinkiisii lixaad 1 crore uu keenay, wuxuuna maraa ku dhawaad 12 crore bar, sida Box Office India ay soo daabaceyso. Shabakada Sacnilk waxay 13 crore filimkan keenay. Dhinaca kaletana lacagta gross moneyga wuxuu soo xareeyay 15 crore, suuqada caalamka wuxuu ka keenay 4 crore. Saa darteed 19 crore iyo bar ayuu maraa worldwide gross filimka lagu magacaabo Xaq. Dhinaca kale, filimka Thamma halkee ayuu ku dambeeyay? Weli wuu sii garguuranaa filimkan Rashmika Mandanna iyo sidoo kale dabcan hogaamiyaalka yihiin Ayushmann Khurrana, laakiin sidii la filaya si u dhow noqon waa Diwali underperformerka ugu weyn asigaa noqday. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan 122 crore sii maraa. Sacnilkna waxay dhaheen 132 crore ayuu maraa. Worldwide gross wuxuu maraa 185 crore, sida Sacnilk aan kasoo xigan karno. Ek Deewaniyat Ka Deewani asagana halkee ayuu maraa, maadaama weli uu sii gadmaayo oo Thamma uu la mid yahay? Shaleemooyinka wuxuu saaran yahay 23 maalmood, haddana wuxuu maraa filimkan 77 crore.
Sidaan kasoo xigan karno shabakada Sacnilk. Sidoo kaletana worldwide gross wuxuu maraa 107 crore. Harshvardhan Rane filimkiisana super hit ayuu noqonaa markuu shaleemooyinka dega, lifetimekiisu hanti ahaan 80 crore, saaxiibyaal, wuu gaari doonaa sida hadda aan soo xiganayno ama hadalhaynta ee tahay. Marka saaxiibayaal, akhbaaraadkaas soo qaadanin. Ugu dambeyntii ninkii odagaa Karan Joharka ma tegi karno, iyo sidoo kale Amisha Patel waxay garab istaageen Sunny Deol, garab istaageen. Muuqaal waxaa jira aad dabcan dadka kaga xanaajiyey, Dharmendra oo guriga lagu hayaa weli tacbaan odag ogaada, isagoo guriga lagu hayaa waxay u socoto faleebaa ku xiran, oxygen, xaalad wuxuu ku jira aan caadi ahayn. Waxaa waa family dhinaba dul joogaan, iska oynayaan. Sunny Deol xataa qof aamusinaya, Bobby Deol oo dul taagan yahay iyo odagiyo tacbaana. Dabcan muuqaal laga soo duubay, muuqaalkaas social media la keenay. Sunny Deol aad uu xanaaq, intuu banaanka usoo baxo media u maado, wuxuu dheh: "War isku xishooda, meesha ma kala tagtiin." Wuxuu dheh: "Ceeb ha idinku dhacdo soo dhammaantiin." Wuxuu dheh: "Qof kastaba waalid guriga uma joogo berri." Wuxuu dheh: "Xaaladan waa idin qabsan doontaaye, walaalayaal, culeyska naga dulqaada. Aabey waxaa ku tilmaamteen qof dhintay ama geeri asoo nool. Hadda," wuxuu dheh, "guriga kaga daba tagteen." Muuqaal inta laga soo duuba banaanka lasoo dhigay. Weliba hadda muuqaalkaas waa laisku haystaa. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa qolooyinka caafimaadka, tiimka oo dhaqaatiirta guriga Dharmendra ku dabiibayaan, inay clipkaas mobilka duubeen oo social media soo dhigeen. Anyhow, laakiin Sunny Deol aad u xanaaq, xitaa heer intuu markuu saas dadka ula hadla uu dhaho: "Waalidiinba guriga waa idin joogaan, naga taga, ceeb ha idinku dhacdo." Wuu soo dhaqaaqa odaga, ma aqaan cameraman muu feeraro, ma ogi. Haddana kadib qofaa la hadlaa, wuu laabanaa. Sunny Deol suu u caraysna caadi ma ahan. Anyhow, mar Karan Johar, Amisha Patel, shakhsiyad badan Bollywoodka garab istaagan, waxay qoyska Deol family waxay mudeen ixtiraam iyo xushmad iyo privacy in ilaasho noloshooda gaarka ah. Waxyaabahan social media lagu faafinaya hala dhaafo. Dharmendra asaaba tiisa heesta jiida rabe odaga, laakiin media waa wareershan, ciddina cirkay mareen xanaaq dartiis. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.